Oon loorkan ciidda aan soo qaadayo oo dadka biyaha soo socdo ayaan saarayo gaariga, markaasna cidda aan ka gaarsiihayo oo meesha aan ku xirahayo, markaas sidaa u saaro, sidaas baan ku taakuleehoya.
Dowladda haa inay bulaacad noo samayso oo warta Siigaale bulaacad Siyaad Bar ay shaqayn jirtay inay samayso, warta Siigaal inay naga samaysaa.
Roob ay ku diirsadeen shacabka magaalada Muqdisho ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka da'ay xaafadaha magaalada Muqdisho. Roobkan ayaa waxa uu biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, iyagoo waddooyinkaasi qaarkood uu jaray roobkaasi. Haddaba waxaan booqannay mid ka mid ah xaafadaha uu roobkaasi saameynta xooggan ku yeeshay, waa warta Siigaale. Oo dadka barakacyaasha oo halkan ku nool ayaan la hadalnay. Waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan roobkii xalay ka da'ay halkan, waxa ayna baaq u direen maamulka gobolka Banaadir.
Magacay waa Nuurta Ali Maxamuud oo degan Siigaala. Roobka halay da'ay, horta roobka halay da'ay, alxamdulilah, waa qabowsanay, inkastoo roobka uuna weyneyn oo saameyntiisa ay iska yareed, oo haddana anaga roobka anoo soo nagu da'ayno aba biibaxdiisa iyo fataxaadiisa ayna la haleysaaba na halakeysaa maano. Marka maxaa tahay, jawar waa iska qabooban yahay, alxamdulilah, roob saas naguma da'in. Shacabka wax walba qaba, waa kuu sheegay aniga, dadka hooy ma haystaan aan kulahay, waxay haystaan mala. Roob hadduu yimaado, ninka subaxii dambiisha qaata, roob hadduu yimaado dambiisha inta la aadaa biyaha. Roobka wuxuu ku da'a Albaraka, Albarako oo waxay ku yimaadeen maxay tahay gaashaandhigga, oo waxay ku yimaadeen suuqa hoolaha, waxay ku yimaadeen miisaanka dhuxusha, inta dhinaca naga jirta ay nagu yimaadaan. Ma fahanteen? Anaka biyihi dhalkaas ka yimaadeen na halikeeyaan, qof naga danayso oo Ilaahay abuurina ma jirto. 24 waxa lano biyaha daymaa ilma nooga dhintaan, hoolaha ku dhammaadaan, maxay tahay maatada ku halageysanta, qof nagu warhaysa maba laha, yaa nagu warhayaba. Dowladda haa inay bulaacad noo samayso oo warta Siigaale bulaacad Siyaad Bar ay shaqayn jirtay inay samayso, warta Siigaal inay naga samaysaa ya oo biyaha nagu gudbaan. Waa alla anay ilmahan waa ku dhamaaneen, waayelida ku dhamaadeen, ilmihi ku dhamaadeen, holihi ku dhamaadeen.
Haddana waa inay si degdeg
waa is haa si degdeg ahaa. Hadda roobkan soo socda wadnaha Farta ku haysanaaba inaan meel aadayna ma naqaanaba.
Waxaan ugsana ma haysano. Aniga waxa weeye maanta haddaan macnaha wax oo fiican oo hol lagu qabaa aan haysan lahay, waxyaalaha barkeed oo yacni bugleerada ciidda lagu qaado, hadda maadaama gaarigan ayaan wato oon loorkan ciidda aan soo qaadayo oo dadka biyaha soo socdo ayaan saarayo gaariga, markaasna cidda aan ka gaarsiihayo oo meesha aan ku xirahayo, markaas sidaa u saaro, sidaas baan ku taakuleehoya. Maadaama dadka ay dowladda inay wax noo qabato, maadaama dowladda qof dowlad Soomaaliyeed ay tahay, waxtarkeeda inaan wax ka dareenna ayaan jecelnahay. Marka dowladda dowlad Soomaaliyeed ay tahay, waxtarkeeda inaan wax ka dareenna ayaan jecelnahay.
Habeenkii xalay roobaa da'ay.
Xali roob baa da'ay, dhulka waa wada mir, dharkii waa nugu qoyahay. Hadda dhar baan soo warwaray, haddana ciidda daldalitaankeeda ayaan bilaabay. Marka waa inaa si deg deg ah noolagu soo gurmado oo biyo xir fiican waxaan ku xirana biyaha aan suubsanno. Haddana saacaan la joogo waa maalin Ramadaan, waa la sooman yahay, anfurkii aa loo diyaar garooho, wax lagu anfurin lama haasto. Marka xagalo iidii ciyaalkii carruurtii xitaa lama haayo. Talada way wareersan tahay. Soomaaliyay, waa inaad wax si deg deg ah noogu qabataan. Ilaahay baa wax qabto, waa inaad si deg deg wax noogu qabataan. Kuleel zaa'id maa tiraa micnaha cirka maanta kuleelka zaa'id waayba, micnaha xawaaraha yacni qabowga xal la soo dayey maanta ayaana laga goynayaa kuleelka maanta, meel lagu harsado ma laha. Marka waa saasaa na haysato, maxaa noogu tari kartiin? Ilaahay baa wax nagu tare haa.
Xuseen Maxamed Sigane, Cusub TV, Muqdisho.